Markaan xaaladaha qiimeeyey, ninkii wuxuu yidhi: "Ciridkaan arkay kama soo jeedaan. War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi." Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaa laynagu soo rogaal celin.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan aaladda Facebooka, dhalinyaro ka soo jeeda Khaatumo iyo sida oo kale markaas maamulka Hargeysa oo qeybtood ay wariyayaal yihiin, kuwaas oo ereyga nabadda nabadda xiijiyey. Nabad baa loo baahan yahay, nabadda, nabadda, nabadda. Haddaba waxaan soo fayday nabaddan maantay Facebooka gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ka qaylinayaan cidda ka dambaysaan soo ogaaday, oo weliba caddaynteeda aan dib loogu laabanayn. Hadalka aad arkaysaan ee Garaad Jaamac Garaad Cali ma ahan maanta ee waxay ahayd maalmo hore, waana nin fahansan, waa ninka keliya anigu aan hubo inuu yaqaano nimankaas jabhadda ah ee Isaaq. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Waan dul istaagi doonaa cidda kaarkan nabadda ah xilligan soo istaartay, xilli abaabulka colaado, ciidamo la daabulayo, tababaro, hub lala soo degayo iyo bannaynta Qorilugud iyo Og ay ku howlan yihiin maamulkaasi Hargeysa. Wuxuu yidhi ninkii: "Macnaha mindiya lay qarshaa laygu qali doono." Waa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ubucdiisa ama hadalka xubintiisa. Meelna hub iyo ciidan baa laga abaabulayaa, meelna nabad baa looga hayaa. Waan dul istaagi doonaa cidda ka dambaysa. Saddex shaqsi ayaa ka dambeeya. Dhalinyarada mataqaanaya hawshan loo dhiibayna waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkaga caddaynaya inay jiraan siyaasiyiin ka tirsan labada maamul, kuwaas oo iyaguna aan hadda ereygaas bannaanka keeni karin oo iyaguna isqarinaya. Muxuu yahay qorshaha ama ajendaha guud ee ay ka wataan nabaddan? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iga fogaya, laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Intaana u gudbin xogta dadkaas, waxaad ila dhegaysataan Garaad Jaamac Garaad Cali mar uu maqlay nabadda iyo nabad wax lagu sheegsheegayo oo sii horreysay, waa waqti sii horreysay, wixii uu ka yiri ila arka.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ninkii wuxuu yidhi: "Ciridkaan arkay kama soo jeedaan. War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi." Insha Allah maanta mar iyo lababa waxaa la ii soo jeediyey: "Garaadow, nabadda galdheh." Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha la isla dhacayay iyo intii markii la kala faraxashayba, waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo. Dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryaha iyaga madaafiicda lala dhacayayna waxaanu lahay: "Walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane." Maalintii aanu ka guulaysannay ee jebinnay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu caydhsanaynayna, guryahoodoo noo muuqda yaannu ka hadhnay. Intii guryaha iyaga garaacaysayna iyagoo nabad qabaannu haynaa. Walaalayaalow, ciddale nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Hase yeeshee waxaanba leeyahay oo ku dhiiranayaa, markaan xaaladaha qiimeeyey, ninkii wuxuu yidhi: "Ciridkaan arkay kama soo jeedaan. War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi." Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaa laynagu soo rogaal celin.
Aad iyo aad hadalkaas garaadkuna yiri baa noo dhahan, annaga nalamana gaadi doono.
Anigu waxaan ba islahaaba, war Hartigu, gaar ahaan Hartiga hadda jiidahaas jooga degan, nabadii iyo abti iyo seedi iyo garaad garaad wayba fahmeen dhagarteedii. Maxaa maantay soo istaaray? Markaasaan waxaan soo ogaaday in waxaan bariixayabaa yihiin qolyo horey nimankan ula shaqaysan jiray. Doofaarmo Daahir may ahayd? Doofaarmo Daahiraan maqli jir, waa tabtii wey. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiinse been kuma maahmaahdo. Waxaa hawsha riixaya waa qolyihii horgallada ahaa. Ha, qolyihii horgallada ahaa baa riixaya aad iyo aad. Yaa hortay nabadan hadda Facebooka qabsatay abaabulay? Yay tahay cidda nabadda diidan? Labadaas qodob baan marka hore dul istaagay. Horta qolada kiiskan wadda waa laba nin, saddex nin aan dhehe. Waa Xirsi Gaab, Habar Jeclo, saddexdan waa Habar Jeclo. Waa Maxamuud Xaashi, ganacsada Been Madow, waa idinku u taqaanaan Buur Madow, dadka qaar u yaqaanaan ganacsada Been Madow. Saddexdaas nin baa wadda. Okay, saddexda ninna waa saddexduba waa godobaysan yihiin. Saddexdoodana way ka sun badan yihiin Isaaqa kale. Muuse Biixi iyo saddexdooda, Muuse Biixi baad qaadanaysaa. Muuse Biixi iyo saddexdaas marka la isla barbar dhigo, waxaa kuu dhowaanaya oo aad wada hadli kartaan Muuse Biixi, laakiinse kuwan kale waa kaan karo sun ah. Waa meesha laga yidhaahdo ruwaaga aamusan iyo kan qaylanaya kan daran. Iyagu waa aamusan yihiin, weliba mid banaankuba soo baxay. Labada kale waa labada siyaasi, waa Maxamuud Xaashi iyo mataqaana Iishag iyo Xirsi Gaab. Way aamusan yihiin, waa labada ugu halista badan wey. Maalmihii dagaalka Laascaanood socday, Xirsi wuxuu warqad u qorayay Iishag Muuse Biixi: "Muuse Biixiyo, mataqaanaa Dhulbahante qaybna lacag baan siin jirnay, sidaasaad wax ku duwa, saas ma aha. Nimanka qaybna saasaanu samayn jirnay. War adigaa ka shaqaynay nimanka inay dagaalamaan." Ha, warqadahaas way yaalaan maanta, waa documenti. Maxamuud Xaashina kii codka laga soo qarxiyey buu ahaa, isagoo la fadhiya Mustafa Bacluul oo Habar Jeclaay sirdoonka ka tirsanaa, taliyihii sirdoonka Somaliland. Codkii laga soo qarxiyey waa dhegeysteen, isagoo leh Dhulbahanta lacag baanu ku wadi jirnay, iyaga dhexdoodaanu qaybna jabhad ka dhigi jirnay, qaybna ciidanka ka dhigi jirnay, oo jabhadaha isdagaali jirayba qaybtooda aakhirkii waxayba galeenba dhanka Isaaq bay galeen oo heshiis la galeen. Oo halkaas waxaa kaaga cad hadalka ina bahalkii ina Xaashi in waxba isagu abuuray. Bal marka ninkaas iyo Muuse Biixi, kee caqli badan, keebaa dhagar badan, kee halis badan, kee kaan kara ah? Waxaa kaan kara ah kan baa kaan kara ah. Heer xataa wuxuu gaaray kuwa mucaaradka ku noqonayay si mucaarad kale iyo jabhado kale aysan u samaysan uu isagu sameeyo, dhaqaale inta adeegsado, oo wuxuuba ku leeyahay codkiisa ka cad: qaybna ciidanka qaranka aan ugu yeeri jirno, Mahdi Cambaashe ahaayeen, qaybna jabhadihii nala dagaalamaya baan anagu samaynay. Ha, saasaanu ku wada jirnay, saasaanu higsigayaga iyo hamigayaga ku wadnay. Dhanka kalena waxaanu samaynay buu ku leeyahay isballaarin beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo uu kasoo jeedaa isna deegaanada inay ku sikadaan, aakhirkana aanu ku gaarsanin inta dhex degna aan dhahno subax kasoo dhex kacno, markay iswalwaalaan Dhulbahanta ay dhahaan, aan dhahno dee mataqaanaa meesha waa la wada degaaye, annaga nagu biira, na raaca. Saasaan wax ku wadnay dhahay. Muuse ka jooji. Haye, horta saddexdaas nin baa nabadda khiyaaliga la ordaysa, waa saddexdaas wey. Okay, Been Madowna waa ku jiraa oo aakhirkii isna abtiyaashiisna caayay, heer uu gaaray inuu dhaho Ceerigaabo waxay la mid yihiin, ii sheeg, waan idiin kiraynaynaa Hartiyo, guryaha Ceerigaabo idinkaga yaalla waxay la mid yihiin kuwii nooga yaalla Muqdisho, waan idiin kiraynaynaa, uu dhaho Been Madow. Horta ragga gows dambeedka ah oo hawshan abaabulay waa raggaas. Yay wakiisheen marka? Dhalinyaray wakiisheen. Ninkan Suleymaan Xaashi baa la dhahaa, wuxuu ka hadlaa Horufadhi. Waxaa lii xaqiijiyey, baaris aan sameeyey, dabagal ku sameeyey, inuu waa ka mid ahaa raggii la shaqaysan jiray maamulkaas. Dofar abidkiis ma daahiro, raggii la shaqaysan jiray buu ku jiray. Suleymaan Xaashi baa la dhahaa, waa Horufadhi. Wataasaa caddayntu nabadda uu la ordayo ee raggaas ay gows dambeed ku yihiin isagaa wata, isagaa miidiyaha ku faafinaya. Waa nin weriye ah. Sababta ku kaliftay lama garanayo. Maamulka Khaatumo wariyaal way leeyihiin, isagu waa shaqsi deegaan ka soo jeeda, qadiyadda aragtidiisa maamulkaasa hogaaminaya. Maxaa nabadda rag kale ay wataan mataqaanaa daba ku daba dhajiyey? Maxaa ku kalifay? Ma baaray? Weriye weeye, investigation ma sameeyey?
Investigation ma uusan samayn. Horta Suleymaan Xaashi oo Horufadhi mataqaanaa ka soo hadhadla, waa ninka Horufadhi Media leh, ninkaasaa wataasna caddayntu, isagaana hawshaas wata oo yidhi anaa gadaya mashruucaas, lacagtaas qaatay. Inuusan investigation samayn waxaa ku ogaanaysaa dadka nabadda riixaya wiilkanaa ka mid ah, Axmed Hebel baa ugu qoran, wuu soo sheergaraynaya. Wuxuu aaminsan yahay nabadda la rabo inay tahay in xuduuddii Isaaqu ay sheegan jireen, Ingiriis baa nasi ay dhihi jireen, la gaaro lana joojiyo dagaalka dhacaya. Dagaalka dhacay base la joojiyo, xuduuddii baan gaarayna. Oo maxaa la isku haystaa? Maxaa loo dhimanaya? Maxay dadku isku laynayaan? Haye, dhimashada keliya ha la joojiyo oo xuduudduna waa muqadas ba ku leeyahay. Dadka wax soo sheergarayay buu ku jira taas caddayntiisu. Salaamaan Xaashi waa nin weriye ah. Investigation muxuu samayn waayey? Cidda ka dambaysa muxuu ogaan waayey? Ma qalbadaa jaban? Maya, qalbadu ma jabna, inagoo dhan inaga cilmi badane. Waa loo dhiibay, ha, waa loo dhiibay, xoogaa baa loo dhiibay aad iyo aad. Intaasaa markay hadlaysa ninkaas SSC Khaatumo ka soo jeeda. Ninka kale ee gadaya isaguna waa ninka dhanka Isaaqa ka soo jeeda, waxaa la dhahaa Xasan Galaydh, isaguna waa kaasa. Hadduu run sheegayo Xasan Galaydh oo nabad sheegayo, tolkiis muxuu runta ugu sheegi waayey? Oo khiyaaligan aad ku waalateen ka jooga muxuu oran waayey? Oo nin walba deegaankiisa aamina muxuu oran waayey? Wuxuu rabaa nabadda uu wato Xirsi iyo mataqaanaa ii sheeg ninkii la oran jiray, ii sheeg, Been Madow inuu gado. Waxaa arrintaas la jiibisay gabadhii Fahimo Quujo ahay baa la jiibisay, oo iyaduna maalmihii xisbiga Wadani la toortay hambalyaysay oo taageertay. Haddana maantay baroor miidiyaha la taagan, meel walba nabadda, nabadda, nabadda ku qoraysa. Fahimo Quuje baa iyaduna la jiibinaysa. Waa laba qof oo reer Khaatumo ah oo deegaan ahaan Dhulbahante ka soo jeeda ayaa nin Isaaqa. Gows dambeedkuna yaa weeye? Waa Xirsi Maxamuud Xaashi iyo Been Madow, saddexdaas nin oo Habar Jeclo. Ha, hadda si fiican baad u fahantay aad iyo aad. Yaa diidan nabadda? Nabaddu see noqonaysaa? See baa xalka loo gaaraya? Waa su-aasha muhiimka ah ee jawaabahooda aad iga sugaysid. Nabadda horta gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad. Maantay wiil dhiig muslim inuu daato cidna kulama taliyo, inuu daadiyana kulama taliyo. Hadda kalarkaygaa, shaatigaygaasaa laygu dhegay. Shaatiga in la isaga kay dheganaadana waan ogolaan karaa, oo saas la iga dheganaado. Inaan qofka iska fujiyana waan ogolaan karaa. Labadaba ana ii taallaa. Waxaana xaq ii ah, sida axaadiis badan ku soo aroortay, in qofku cirdigiisa, nasabiyadiisa, deegaankiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa hadduu difaacdo oo lagu dilo iyo hadduu wax dilaba uu shahiid yahay. Waxaa ii muhiimsan oo ii khayr badan inaan qofka iska fujiyo, jag iska siiyo. Simple, waa intaas wey. Intaas wey waxaa la isku hayo. Isaaqa jooga dowlad deegaanka iyo Hartiga jooga dowlad deegaanka ma isdilaan? Ma islaayaan? Ma isbaabi'iyaan? Hal xuduud bay ku wada jiraan, siyaasaddana hal meel baa looga taliyaa, waana dad hal aragti ku midaysan. Tusaalaha ugu dhowaan kugu soo qaata, Isaaq iyo Harti meesha ugu dhow ay wada joogaan oo maanta xoolahoodii wada joogaan waa dowlad deegaankii, ama ka soo qaadba Dir iyo Daarood, dowlad deegaankay wada joogaane ma isdilaan? Maxay Ciise iyo Ugaadeen isku dili waayeen? Haye, maxay Samaroon iyo Ugaadeen isku dili waayeen? Maxay Ciisaha Isaaqa xukuma ay xukumayaan iyo Samaroonta ay ciidanka ka aruursanayaan loogu soo qaadayaa bahashi? Ma fahanteen? Horta dadka qalbadu inay wada jaban tahay maba ogaba wax meesha la isku hayo. Maxay isku dili waayeen? Siyaasadday ka midaysan yihiin, hal meel baa looga taliyaa. Ma oran karaan Puntland ma furi karaan. Qabiil ahaan hadday isku qabiil ahaan inaysan isku nibceen baa ku cad. Meesha markay siyaasad baa la isku hayaa, aragti baa la isku hayaa. Ninkii aan intaas fahmaynow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan habeen jirin ku quus qaado Isaaqa iyo Hartiga jooga dowlad deegaanka aan hal xaba qush isku siinayn. Hal maamul baa u taliya, hal system baa u taliya, hal nidaam bay ka wada tirsan yihiin. Puntland iskuma furi karaan. Maxaa ka dhexeeya? Maxay dhiig muslim ku falayaan? Maxay isku dilayaan saacaddan? Annagu maxaanu isku dilaynaa qolyahan? Horta ilma adeerayaal, xaalku waa sidaas. Waxa la isku hayana waa waxaas cad. Waa nin leh xuduudan Ingiriis baa isiiyey, haddaanan Harti ila jooginna ictiraaf la ima siinayo, oo ictiraaf ku waashay oo waali miyir qab ay xilli hore ugu dambeysay, oo maalin kasta weerar soo qaadayo.
Iyo nin la walaalow gurigaaga joog, halkaagaas walaalow joog, dhiiggaagu waa iga xaaraan, maalkaaga iyo hantidaada iyo xaasaskaaga waa iga xaalaal, walaalow joog. Iyo nin isagu soo ordaya, yaa dagaalka qaadaya? Ilaa maalintii abhintu bilaabatay oo ay joogeen Tukaraq iyo Laasacaanood waa la abhinayay ilaa laga soo jafay. Ismadu waxay kaga hareen Og, meeshii baa looga haray. Afarta jeer oo dagaaladu dhaceen jiidaas ka dhaceen iyo shantii jeer ay ka dhaceen Shangeed, shanta jeerba iyagaa weerar ka soo qaaday. Shanta jeerba isku dar 10 weerar bay soo qaadeen, 10 weerar bay soo qaadeen, intiina waa lagu jabiyey. Dad baa waxay dhahaan ilaa ay dastuurka naga saaraan maxaa dastuur qof xuna wuxuu cariiqday, maxay iga dhimaysaa aniga? Amba xuduudaydu waa oran karaa waxay tahay Yoocade, amba xuduudayda Lowyacday tahay waa oran karaa. Warqad meel lagu qoray maxay iga dhimaysaa aniga? Waxba igama dhimayso, waxay yeelaysa ma lahan. Ma ahan xaggaas warqad wax lagu qorqoray xalku kuma jiro. Yooco iyo warqad meel lagu qoray xalku kuma jiro. Qof kasta wuxuu rabuu qoran karaa. Shabaab maxaq bay ku haystaan Jilib? Soo ma haystaan? Maa laga kiciyo? Inta aragtidooda laga takhalusayo way joogayaan. Ha, Hargeysa waa Soomaaliya, adduunkay u diiwaan gashantahay, taasaa xaq ah. Haye, ma cid u tagtaa jirta Burco? Ma cid calanka Soomaaliya geysaa jirta? Soo iyagu ma joogaan? Soo iyagu ma noola? Ma cid baa ku bahalkay? Maya. Horta inta aynu isla fahno, dad waxaan arkay reer Khaatumayo ku haya ilaa ay ka saaraan warqadda iyo maxaa warqadooda maadaa loo qortay warqadda? War adigu ku qoro, adigu maa ku qoratay ilaa Low Yacdo yaa ku haysta? Haye, Hargeysaba waa Soomaaliya oo sida xaq ah +252 bay isticmaalayaan. Haye, waxaasoo kale wax ma ahan xalku halkaas. Waxa la isku hayo ma aha. Waxa la isku hayo waa ninka weerarka soo qaadaya ee qorshihiisu iyo aragtidiisu ay tahay in uu dhaqan geliyo waxa warqadda ku qoran. Waxa warqadda ku qoran buu rabaa inuu dhaqan geliyo, wiilkan kalena waa diidan yahay. Warqadda waxaad rabtid waa ku qoran kartaa. Waxa warqadda ku qoran aniga dee qoraal meel wax lagu qortay waxba igama dhimayo. Qoraal meel wax lagu qoray amba waan ku qoran karaa. Tayda markaan hirgeliyo, simple that. Isaguna tiisu rabaa inuu hirgeliyo, waa intaas wey. Aragtiyahooda iyo hadday goosanayaan iyo hadday Yuhuud ku darsanayaan, walaalayaalow gurigiina la jooga. Markaas nabad buuxda oo waafi ah baa dhacaysa. Laakiinse nabadda sidaad u rabtaan u dhici mayso. Sidaad u rabtaan waa sidee? Dhiigga hala joojiyo dadka islaynaya, meeshaasna aanu joogno, noo soo sii daaya mataqaana maxaabiista, ganacsiga iyo wadooyinkiina hala isku furo, maadaama cunaqabatayn la saaray. Nabadda ay rabaan waa taas. Nabadda Khaatuma rabtana waxa weeye, war walaalow gurigaaga joog, anna kaygaan joogaya. Waxa adigu aad leedahay deegaanka aad leedahay haddaad rabto Yuhuudda ku darso, anigana faraha iga qad. Waa intaas. Tee marka xaq u dhow? Tan Khaatuma xaq u dhow ee toodu ma ahan, waa khiyaaliya, waa munaafaqa. Halkaanaan ka caddaynaya, 100 sano ha gaartay, 100 sano soconaya dagaalka, mana istaagayo ilaa inta ay ka miyirsanayaan oo gurigooda joogayaan. Gurigaaga joog, aamin in aad reer tahay ka mid a reeraha Soomaaliyeed. Khiyaaligan iyo beentaada aad isku qufushayna walaalow ka waantow, midna ku darsa xisaabta. Nabadi waxay timaadaa marka aragtiyaha ishaya ay midi adkaato oo dhanka laga adkaaday ay nabadda nabad nabad ku bilowdaan. Laakiinse hadda waxaad moodaa inuusan weli miyirkii usoo laabanoo inta miyirku uga soo noqonayo wuu soconayaa dagaalku. Inta miyirku uga soo laabanayo dagaalku wuu soconayaa. Halkan inta gelisid tan ka saar, anaa ku iri, waayo xaq kaama qabo, wax kale iskuma haysano. Gogo maradaydaasa igula dhegantay, anna inaan kaa fujiyo diinta ii banaysay. Aad iyo aad 100 sano xataa hadday gaarto oo soconaya inta aragtida faasidka ah ee qarmuda ka talansan xuduudka SSC Khaatumana waa Lowyacaddo. Weliba waxaan qabaa dastuurka maalmahan Khaatuma ay qorayaan inay xuduudahooda ilaa iyo Lowyacaddo kusoo diraan, ha ilaa iyo Lowyacaddo kusoo diraan, ama ugu yaraan ilaa iyo Burco ay ka dhigaan. Wax ka dhexeeya haba yaraatee maya. Adiguna ka shaqee saad Yoocada ku gaari lahayd, aniguna waxaan ka shaqeynaya saan Lowyacaddo iyo Hargeysa iyo Burco ku gaari lahayd. Bas ka dhex gurta marka labadaas fikir, nabadeeya marka. Ha Soomaaliyey, nabadda munaafaqada beenta intay iska daysaan, labadaas fikir bay ishayee ha la heshiisiye labadaas fikir. Simple. Waa nin xuduudiisu tahay ilaa iyo Lowyacaddo, Burco, Hargeysa raba inuu calankiisa ka taagta Khaatumo, iyo nin ilaa iyo Yoocada u socda. Bas, wax kale la iskuma hayo, waa intaas wey. Hadalku waa hadal hadal bagam. Marka nabad ha la keeno, ha nabad hadda intaas ha loo keeno bas.
Caqliyadiina ha shaqayso. Dhalinyaradan meelahan gabdhaha, gabar yara iyo wiil yara meel wax ku qorayna, adeer, masiir umadeed kama go-aan. Anaa runta idiin sheegay. Idinkuna dhaqamadiina waa la yaqaanaa. Nabadda hoosaasinta iyo haddana ciidanka la guranayo, macnaha mandiil lai qarshan la igu qali doono. Ina Garaad Cali baa idan sheegay, waana la idan fahansan yahay. Waxba haysa soo maqiiqinina, waa inay surannahay. Aad baan idin salaamay.